Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 24-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka caawa iyo faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda, qeybtan waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn oo hadda soo kordhaya oo guud ahaantoodba taabanaya gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa amar ku bixiyay in kooxaha kormeerayaasha ay galaan gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay baaritaana ku sameeyaan qaybo ka mid ah goobaha la duqeeyo ee nuclearka wadankaasi. Dowladda Shiinaha waxa ay jawaab la yaab la siisay wadamada reer galbeedka, iyadoo si taxadar leh uga hadashay heshiiska Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay galeen. Haddaba maxay tahay walaaca ay muujinayso dowladdaasi oo ku saabsan arrimaha is-afgaradka ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Wadamada Carabta, gaar ahaan dalalkii saddexda ahaa ee sida adag ay u garaacday dowladda Iiraan, ayaa waxa ay hadda la kulmayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Maraykanka, waxaana laga dhaadhicinayaa inay qayb ka noqdaan heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya dowladda Washington iyo sidoo kale Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jiraan, baa layidhi, dhinacyadaasi wax go-aan ah ay ku leeyihiin heshiisyada la gaaray. Socdaalka xogaya amuuraha dibadda Maraykanka Rubio ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Trump ayaa ku dhawaaqay Iiraan in aysan joogin xaalad ay ku gorgortami karto, islamarkaana ay ku qasban tahay in ay la shaqeeyaan, buu yidhi, wadankaasi Maraykanka oo ay ku qasban yihiin si ay dagaalka uga badbaadaan. Dowladda Maraykankana waxa ay bilaabaysaa hanaan cusub oo lagu kormeerayo heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya dowladda Lebnaan iyo nidaamka gacan ku samayska Israel ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Qodobadaas iyo warar kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda iyo weliba taxliilka wararka gobolka Bariga Dhexe ee khiyaarta ay nala socotay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay caawa in kooxaha kormeerayaasha ah ee loo diray wadanka Iiraan ay si dhaqso ah ku geli doonaan halkaasi, islamarkaana ay fatashi doonaan xarumaha goobaha nuclearka ee la duqeeyey. Arrintani waxay muujinaysaa Trump inay aada uga go-an tahay halkan in uu yahay meesha uu guulaha ku gaari karayo, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in kormeerayaasha caalamiga ah ay geli doonaan Iiraan wakhtiga ku habboon, taasi oo muujinaysa in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay weli socdaan, inkasta oo ay jiraan arrimo xasaasi ah oo amni iyo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxa wafdiga wadaxaajoodka dowladda Iiraan u qaabilsan ahna guddoomiyaha baarlamanka wadankaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan ay la wareegi doonto maamulka Marinka Hormuz, sida ay baahiyeen wakaaladaha rasmiga ah ee wadankaasi. Qoraalkan ayaa yimid kadib kulan dhex maray wafuudda Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhacay dalka Switzerland, halkaasi oo looga hadlay arrimo la xiriira amniga gobolka, marinbiyoodka Hormus iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe. Marinka Hormuz ayaa ah marin biyood istaraatiiji ah oo muhiim u ah adduunka ee dhoofidda shidaalka, waxaana waqti dheer wadahadal ku saabsan arrimahaasi iyo weliba ammaankiisa si dhow ula socday, baa layidhi, suuqyada tartanka iyo weliba nidaamyada dowladaha caalamiga ah. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin maamulka Iiraan ee Marinka Hormuz sida loo fulin doono iyo arrintan sida ay qayb uga noqon karta heshiiska Switzerland. Sidoo kale dowladda Maraykanka kama jawaabin hadalka Qaalibaaf iyo weliba sida loo fasirayo. Dowladda Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ayaa si weyn uga hadashay arrimaha la xiriira wadaxaajoodka dowladda Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalka ka soo baxay Shiinaha ayaa lagu fasiranayaa tab iyo xeel dheeri aada u fog oo ku saabsan sida Shiinahu uu taxadir uga muujinayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba isdiidooyinka xilligan ka taagan. Shiinaha ayaa si taxadar la u soo dhoweeyay heshiiska dhowaan dhexmaray Iiraan iyo Maraykanka, iyagoo tilmaamay tallaabo wanaagsan oo loo rajaynayo in xiisadaha Bariga Dhexe lagu dejiyo, balse waxa uu ka digay heshiiskan inuusan noqon doonin dhammaadka qalalaasaha gobolka ka taagan. Warbaahinta Shiinaha ayaa aragti isku dhafan soo bandhigtay oo isugu jirta soo dhoweyn iyo weliba feejignaan. Dowladda Beijing waxay heshiiska u aragtaa, baa layidhi, inuu yahay fursad xoojinaysa Nabadda iyo weliba wadahadallada. Hase yeeshee waxay aaminsan tahay, baa layidhi, caqabado badan in ay hortaagan yihiin heshiiskaasi uu weli hor yaallo. Sida uu qoray mid ka mid ah wargeysyada afka Ingiriisiga ku hadla ee caanka ah ee kasoo baxa wadanka Shiinaha ayaa arrintan si weyn u lafaguray, waxaana uu soo bandhigayaa aragtida Beijing ee ku saabsan heshiiskaasi iyo weliba feejignaanta sida gaarka uga muuqanaysa. Sida uu qoray wargeyska China Daily, wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in heshiiska uu yahay, baa layidhi, calaamad wanaagsan oo muujinaysa in dhinacyada ay diyaar u yihiin dejinta xiisadaha, islamarkaana diblomaasiyaddu ay tahay wadada ugu habboon ee lagu xallin karayo khilaafaadka hadda taagan. Si kastaba ahaatee, Beijing waxay carabka ku adkeynaysaa in wadaxaajoodka aysan noqon doonin, baa layidhi, mid sahlan, waxaana ay tilmaameen in deegaanada amniga ee gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid aada u cakiran, islamarkaana ay isu bedeli karayso siyaasad iyo amni si fudud u carqaladayn kara geedi socodka nabadda, taas oo saameyn ku yeelanaysa xaaladda hadda taagan. Tani waxay muujinaysaa dowladda Shiinaha inay jiraan dhinacyo kale oo carqaladayn kara heshiiskan, saameynna ku yeelan kara gobolka Bariga Dhexe. Falanqeeyaal Shiinaysa ayaa sidoo kale sheegay in caqabadaha ugu weyn ay tahay sidii loo ilaalin lahaa wadahadallada iyo kalsoonida labada dhinac, maadaama ay jiraan arrimo badan oo gobolka ka taagan oo khatar gelin karaya heshiiska. Shiinaha ayaa muddo dheer ku baaqayay khilaafaadka gobolka in lagu xalinayo wadahadal iyo xalal diblomaasi ah, waxaana uu sidoo kale ku celiyey dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karaysa xiisada cusub iyo weliba sidii loo ilaali lahaa nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka taagan. Sidaa muuqanaysa, dowladda Washington waxa ay ku dadaalaysaa sidii dowladda Iiraan colaada ka dhexaysa loo soo gabagabayn lahaa. Hase haatee waxaa iminka muuqanaya wadamadii ay Iiraan ay sida aadka u garaacday ee wadamada Khaliijka xilligan in la doonayo in lagu sabo heshiiskan inay qayb ka noqdaan. Xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa socdaal ku maraya wadamo ay ka mid yihiin dalalka Jordan, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Baxrayn, waxaana kulankiisii ugu horeysay ee socdaalka uu ku tegay magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Rubio waxa uu iibinayaa siyaasadda wadahadalka iyo sida dowladda Washington dhinacyada colaadaha waxyeeladu ay ka soo gaartay ay ugu qanacsanaan lahaayeen is-afgaradka in uu ilaalinayo danahooda iyo kuwa Maraykanka. Sida uu qorayo telefishinka Al-Jazeera, xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta gaaray magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ah saldhigga goowaad ee socdaalka uu ku marayo dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Kuwait iyo Baxrayn, oo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ay si weyn u garaaceen intii dagaalada culus ay ka aloosnaayeen gobolka Bariga Dhexe. Rubio waxa uu markii uu soo gaaray Abu Dhabi uu kulan la qaadanaya hogaamiyaasha dalalka Khaliijka si ay uga wada hadlaan heshiiska is-afgaradka ee dhowaan dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan, isagoo carabka ku adkeeya in Washington ay doonayso in xulufadeeda gobolka ay u xaqiijin doonta, baa layidhi, amni la ilaalin karo oo la isku halleyn karo. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay noqon doonaan mid muhiim ah oo looga hadli doono kulamada lagu yeelanayo madaxda Khaliijka, halkaasi oo si weyn diiradda loogu saarayo colaadda gobolka Bariga Dhexe hanaanka ugu sahlan ee lagu soo ebyi karo. Rubio waxa uu xusay in heshiiska lala gaaray Iiraan uusan dabooleyn, baa layidhi, dhammaan arrimaha amniga gobolka, isagoo tilmaamay in ay weli jiraan qodobo kale oo muhiim ah oo wadahadal dheeraad ah u baahan, taasi oo ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ay ku howlan tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan la gaari karin xasilooni buuxda oo Bariga Dhexe taabanaya intay socdaan weerarada ay fulinayaan kooxaha Iiraan taageera. Waxa uu si gaar ah u xusay kooxaha ka howlgala Ciraaq, kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ururka Xisballah, isagoo ku eedeeyey in ay weli weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn adeegsanayaan. Rubio ayaa Arbacada la kulmay, baa layidhi, madaxda Imaaraadka ka hor inta uusan u safrin Kuwait. Intaasi kadibna waxa uu usii gudbi doonaa Baxrayn.
Si uu qayb uga galo shirka ay isuga imaanayaan wadamada Golaha Iskaashiga Khaliijka. Socdaalkan ayaa ujeedkiisu uu yahay in Maraykanka uu dib u xoojiyo kalsoonida xulufadiisa Khaliijka, waxaana uu walaaca ka qabaa saameynta heshiiska Washington iyo Tehraan ay ka muujinayaan, gaar ahaan kadib xiisada amni iyo dagaaladii ka taagnaa gobolkaasi ee muddada dheer aadka u xooganaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dalka Iiraan inuu noqday mid nugul oo jilicsan, wixii hadda ka dambeeyana heshiiska lala gelaya uu yahay mid aan khatar weyn ku noqon karayn caalamka, oo ay si weyn hadda ugu tiirsan yihiin Washington heshiiska ay la galayaan inay ku badbaadaan. Tani waa tillaabo iyo weliba fursad Maraykanka uu caalamka u soo hooyey oo dhinaca nabadda loo qaaday, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu goor dhoweyd sii daayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan aysan hadda ku jirin xaalad ay si xoogan ugu gorgortami karto, isagoo ku andacooday in awoodda militariga iyo tindifaaca ee dalka Iiraan la wiiqay oo ay noqotay dowlad nugul oo aan tillaabo badan qaadi karin. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan marnaba ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hubka nucleerka, isagoo xusay in kormeerayaal caalami ah sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ay geli doonaan. Trump waxa uu ka hadlay arrinta marinka Hormus. Waxa uu tilmaamay in halkaasi maraakiibtu ay si weyn u isticmaali doonaan. Waxa uu soo qaaday hadallada la fasaxaya ee wadanka, lacagaha la fasaxaya ee wadanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in lacagaha loo fasaxaya Iiraan ay gebi ahaantoodba mari doonaan akoono damaanad leh oo dalkaasi Maraykanka uu qaadi doono, wixii haatan ka dambeeyana ay sabab u noqon doonaan oo keliya Maraykanka inay wax uga iibsadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd soo hadal qaaday arrinta wadanka Lubnaan in loo sameyn doono kooxa kormeeraya xabad joojinta. Kooxahan ayaa waxaa ka mid noqon doona wadanka Iiraan oo markii ugu horeysay ilaalin doonta xabad joojinta nidaamka Israel ee gudaha wadanka Lubnaan. Tani waxay ka dhigan tahay guul aada u ballaaran, iyadoo dhinaca kalena taliska bariga Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo uu soo saaray warkii ugu horreeyay oo ku saabsan arrintan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday hanaan cusub oo lagu kormeerayo heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israel iyo ururka Xisballah ee ka dagaalama wadanka Lebnaan. Sarkaal Maraykana ayaa sheegay in taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM uu hirgelinayo nidaam cusub oo si joogto ah ula soconayo xaaladda amni ee koonfurta Lubnaan, iyadoo ujeedadu tahay in la yareeyo rabshadaha islamarkaana loo suurtageliya, baa layidhi, in labada dhinac ay u dhaqaaqaan dhanka nabadda iyo wadaxaajoodka. Sarkaalkan ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen kadib wadahadallo dhanka taleefanka ah oo dhex maray xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio, wasiirka amuraha dibad, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxweynaha dalka Lebnaan General Joseph Aoun. Haddaba yaa leh hanaanka cusub iyo yoolalka heshiiskan uu tiigsanayo, taasoo ka dhigan markii ugu horeysay in Washington ay qaadaysa tallaabo ka dhana Israel? Mas-uul Maraykana ayaa sheegay in qorshaha cusub uu yahay mid lagu taageerayo Israel iyo Lebnaan, iyadoo labada dal oo kala madax bannaan, baa layidhi, ay u yeelan doonaan wadahadal toosa oo horseedaya heshiiska nabadda iyo weliba in la yareeyo colaadda. Waxau intaasi ku daray faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qaabka uu u shaqayn doono hanaankan cusub oo la shaacin doono, buu yidhi, maalmaha soo socda. Khasaarihii dagaalka ee Lebnaan ayaa la shaaciyey, iyadoo caawa ay u muuqato dowladda Maraykanka inay qaadanayso kaalin ay doonayso guud ahaanba colaadda gobolkaasi in lagu soo gabagabeeyo. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, dagaalka Israel ay ka waday dalkaasi tan iyo 2dii Maarso 2016-kii ayaa sababay khasaare dhimasho oo gaaraya 4175 qof, halka dhaawacuna uu gaaray 12,164 qof, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaalada Israel ay ka wadaan koonfurta wadanka Lubnaan. Sidoo kale in ka badan 1 milyan oo qof ayaa guryahooda ka barakacay, iyadoo dagaalka uu si weyn saameyn ugu yeesha, baa layidhi, koonfurta wadankaasi. Dhanka Israel weli waxay haysataa dhulal ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan, kuwaasi oo qaarkood la qasbay La qabsaday tobannaan sano ka hor, halka kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen dagaalkii 2023 2024 socday ee duulaankii ugu dambeeyey. Ciidamada Israel ayaa gudaha u galay in ka badan 10 kilomitir gudaha dhulka Libnaan ee Carbeed. Hanaankan cusub ee CENTCOM ayaa la filayaa inuu door muhiima ka qaato xasilinta gobolka Bariga Dhexe, laakiin weli waxay su-aali ka taagan tahay: Trump ma awoodaa seeteynta iyo dabarka inuu ku hayo nidaamka Netanyahu? Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotay. Timinta qaybtan intaas ayaan ku ekaynaya. Waa Cabdicasiis Barre weydile, nabadgelyo.